Khadra oy wararka u geynaysay, Ismaaciilna uu wararka u geynayay. Marka Ismaaciil markaas agent buu ahaa u shaqeeya maaragtay Faransiiska oo booliisa, laakiin shaqadiisu waxay ahayd baararka, khamriyada, dhilayga iyo dhilooyinka yuu hawshaas u xil saarnaa inuu halkaas wararka ka soo qaado. Ayna u badan yihiin Etoobiya iyo nooc kalaba. Laakiin Khadra maxay ku shaqo lahayd? Iyadu shaqadeedu waxay ahayd oo keliyaat Soomaali inay dhex gasho siyaasiyiinta Soomaaliyeed, safaaradda Soomaaliyeed, focuskeedu halkaaba ahayd, iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku xidhan Maxamed Siyaad Barre iyo dowladda Soomaaliya. Shaqadeedu intaabay. Waana runo, markay gabadha yar ahayd aad bay u qurux badnayd oo nin walba damac buu ahaa, iyaduna ma kala jeclin. Halkaabay iyadu hawsheeda ka waday. Halkaabay markaa Faransiiska xafiiska imanayeen erjega yay ku wada kulmeen Caaq Ismaaciil. Halkaabuu ay isku barteen, halkaabay iska jaan qaadeen oo ay saaxiib ku noqdeen. Kadib yay markaas guursan doontaa Cabdalla Kamil, oo Cabdalla Kamil oo markaas saaxiib lahaa oo isku fiicnaayeen aabbaheed odagii Maxamuud Xayd, oo markaas Cabdalla Kamil isku fiicnay. Marka maalin kamida oo maalin Axada yuu Cabdalla Kamil Maxamuud Xayd uu casuumaday Cabdalla Kamil, isagoo markaas haa aan jecelahay chef de cabinet yaan jecelahay yuu ahaa, oo Cali Caarif chef de cabinet Cali Caarif buu ahaa, pardon, directeur de cabinet buu ahaa Cali Caarif. Markaas uu casuumaday gurigiisa, qadadii yaa karinayay? Khadra karinaysa. Khadra markay saas qadada ay soo qaadqaadaysay, Cabdalla Kamil wuu eegay: "War gabadhan waayo? Waa gabadhaydii. Ma gabadhan quruxda badan lahaa? Dee maadii dhis," yuu ka yidhi si hore kaftana. "Dee waan kuu dhis karaa," buu yidhi, "dhib ma leh, ha waan kuu dhisaya." Halkaabuu guurku ka yimiday Cabdalla Kamil iyo Khadra Malgaasho. Laakiin maxaa jiray marka? Xidhiirkii ay la lahayd Caaq Ismaaciil may goyn. Iyadoo la qabo yay qurunkeeda iyo fusuqeeda iyo gudaafadnimadeeda ay iska sii wadatay. Horta waa kuwa dadku waxay ku nool yihiin, dadku waxay ku nool yihiin horta waa kuwaas, waa ummaddaas. Marka saa daraaddeed taariikhda aan iga sheekanayo, Zaynab Uqumane, waan ku salaamaya abeera, soo dhowow, ciid mubaarak. Horta waa kuwa taariikhdu, horta waa kaas. Macnaha waxa weeyaan waxaan aan sheegayo o dhan waa wax runa. Kadib waxyaalo kalaa jiro oon maaragtay aan la soconno oon ogna oon gacanta ku hayno. Cali muxuu ahaa? Anigu inaan caayo ma doonaye. Cali muxuu ahaa? Ninka Isaaq, Cali Cabdi Faarax. Cali Cabdi Faarax, l'ancien ministre des Affaires étrangères, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, Cali Cabdi Faarax, say isku soo galeen isaga iyo Caaq Ismaaciil? Xaggey taariikhdooda ka dheertay? Waxaasoo dhan gacantaan ku haynaa, waxaasoo dhan gacantaan ku haynaa. Ilaa iyo dhoofkoogii Cabdalla Kamil, Xasan Guuleed, Caaq Ismaaciil, Cali Cabdi Faarax, ii sheeg muxuu ahaa, adu raggaasoo dhan markay tagaayeen New York oo qoraalada ay soo saxeexayeen arrimaha Jabuuti ee kala guurkii Faransiiska. Taasuna iyaduna waa sheeko kaloon dib niigu dhigi doono, lakiin macnaha waxa weeyaan waxaasoo dhan baan la soconnaa oon gacanta ku haynaa. Waxaasoo dhan yaan gacanta ku haynaa. Horena waan iga noogu sheegay, fusuqa reerkan iyo qurunka reerkan waa wax aan dhammaan karayn. Waa tamaanta ummadda Jabuuti iyo dalka Jabuuti ay ku baabi'iyeen. C'est malheureux, mais c'est la vérité.
Waa wax runa waxaan sheegayo. Macnaheetu waxa weyaan dadkan qurunkooga iyo gudaafadooda iyo Faransiiska halkay iska soo galaan waa wax dheer. Marka arrintu marka waxa weyaan, Faransiisku ma daynaya marka Khadra Malgaasho iyo Caaq Ismaaciil France ma tagi karaan? Waa maya. Xaggey ku noolaan karaan oy halkaas hadday tagaan? Faransiisku ma daynaya? Waa maya. Haddii ay meelaha ay tagaan, problemku wuxuu ka taagan yahay sirta Faransiiska o dhan baa bannaanka usoo baxaysa oo dowlado kalea gacanta ku qabanaya, dowlado kale yaa gacanta ku qabanaya. Marka sidaa daraaddeed qasab bay ku tahay nabad sugidda Faransiisku inay laba Cali isweydiinayn: inay ka takhalusaan Khadra Malgaasho iyo Caaq Ismaaciil, aba inay meesha ay tagaan ay ka daba tagaan intayna wararka intayna gudbin. Marka waxaweyaan, Caaq Ismaaciil muxuu ugu dhegsan yahay Jabuuti ilaa iyo saacadda u dambaysa? Khadra Malgaasho maxay ugu dhimanaysaa intay xukunka hayaan oo Jabuuti ay marka ay u badan tahay inay maaragta halkaas la qabto aba ay naftooda ku waayaan? Waa wax iska cad oo meesha hor yaalla, meel kaloo u baxo ma haysto. Aniga nin sheegay naga yidhi j'espère aussi ciidanka Jabuuti ee nabad sugidda, saaxiibaday iyo ciidanka Jabuuti iyo dhammaantood salaan salaan halkan uga dhiibayaa. Waa inaad ogaatiin markabkaas badda yaalla qof kale iyo reer kale gacanta kuma hayaan, waa Caaq Ismaaciil reerkiisa oo keliyaati, Caaq Ismaaciil reerkiisa oo keliyaati yaa ku yaalla. Lakin problemku wuxuu ka taagan yahay oo cajiiba oo la yaab leh waxa weeyaan, ragga markabka Caaq Ismaaciil inay qaadaan doonaya ee uu geynayo ilaa iyo Sacuudiga, na meel kaluu tagi kara ma jiro, uma maleeyi, laakiin wuu gaari karaa South Africa. Lakiin problemku wuxuu ka taagan yahay maraakiibtii Faransiiska meesha jooga, gujiskii Faransiiska meesha jooga, ma la daynayaa? Marka aniga nin sheegay naga le, Faransiisku ma daynayaa inuu Caaq Ismaaciil si hore tartiiba uu Sacuudiga tago, uu halkaa warka Faransiiska oo dhanba uu u dhiibo iyo sirtii Faransiiska? Maya. Waa habeenkii xali tegey Canfarta, ciidanka badda Canfarta ee neefiga ee Eritrea, Xumed Karikari iyo ciidankiisa badda jooga ma daynayaan Caaq Ismaaciil markuu baxsanayo inuu badda halkaas Sacuudiga uu soo maro? Halkaa ina dhinaca Yementa ma tagi karo, dhinaca Jibuuti uu soo mari, waa inuu Eritrea gara maraa si uu Sacuudiga u tago. Iyo kuna ma daynayaan. Macnaheetu waxa weyan meel kastuu ka baxayo cadowgiisu wuu yaallaa. Lakiin problemku wuxuu ka taagan yahay ragga maraakiibta wadda ee la baxsanaya Caaq Ismaaciil xaggay ku noolaanayaan? Ma Sacuudiga? Sacuudiga qaxooti uma ogolanaya raggaas, uma ogolanaya. Caaq Ismaaciil iyo Khadra ha wuu ogolaan karaa, markabkana Jabuuti buu u soo celinayaa, ragga markabka wadana way noo soo gacan galayaan, annakay noo soo gacan galayaan. Inuu Cumar haddayba intaa ka fakadaan oo ay Sacuudiga gaadhaan, markabka waa la soo celin, shaqaalaha markabkana ciidanka baddana waa la soo celin, annakay noo taallaa. Markaas xabsigan ku wada guraynaa. Marka problemku marka wuxuu ka taagan yahay reerkan uu isku meegaaray ee uu durmaanka u tumayo, oo aniga iminka igu maqala in ciidankii jamhuuriya iyo ciidamada jandarmeriga iyo kuwa booliiska iyo dareeska laga dhigaayo naag iyo ninba oo loo gelinayo dhar sibiila oo calanada Faransiiska iyo mudaaharaadka ay ka qayb galayaan. Taasuna way jirtaa, ha oo laga dhigayo dad shiciba, waana ciidankii jamhuuriya, waa booliiskii, waa jandarmerigii, waa kaas iyo kuwa kaloo iyakuna maaragtay shaqaalo dowladeeda oo la keenaya meesha si ay mudaaharaadka u sameeyaan. Waxaan ugu baaqayaa reer Jabuuti, Khasuusan walaaladii reer Jabuuti, asal gurigiina iska fadhiya, gurigiina iska fadhiya. Walaa waad soo baxdiin, walaa waad mudaharadin, gurigiina iska fadhiya. Sababtoo ah waxa weeyaan waa lays haystaa. Maraykan, Faransiis, Caaq Ismaaciil, waa lays haystaa, waana la kala baxaya. Marka ha soo bixina, ka jooga, gurigiina fadhiista, gurigiina fadhiista. Sababtoo ah waxa weeyaan dhibta iyo dhibaatadaad ku nooshiin maanta way noo caddahay. Caaq Ismaaciil muxuu rabaa iyo Khadar Malgaasho? Waxay rabaan ummadda reer Jabuuti ee aan RBB hayn, waa majorité, waa 90%. Annaka dhexdeenu doonayaa ummadda reer Jabuuti iyo RBB inuu iska hor keeno. Waa RBB oon waxba ku haysan oo wala gaajoonaya oo wala dhinsan yuu doonayaa inuu iska hor keeno. Taasuna ma dhacayso. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta, odayaashu iyo kuway daalayin, hooyooyinkuna way daalayin. Aniga nile ciidan unbaa la soo goray, dumar iyo rag iyo naag iyo caruur maaha, waxaanbaa la soo qaadi oo shicib laga dhigaya oo mudaaharaadka samaynaya. Marka muxuu haystaa isagu? Wuxuu haystaa Caaq Ismaaciil iyo Khadar waxay haystaan taa markay sameeyaan inay madaragtay uu Faransiisku ka joogsanayo, sidii madaragtay affaire Borel. Habirigii affaire Borel ee mudaharaadka la sameynayay uu Faransiisku ka joogsaday, ya uu rakaato geliyey dacwadihii ka socday maaragta maxkamadda Faransiiska, tii oo kaleu isaguna moodaya inuu mar labaad soo celinayo. Waa wax aan maanta problemku wuxuu ka taagan yahay. Adduunku waa kulbo weji. Mar bay dabayshu kuu fiican tahay ood waxaa doontid aad samayn kartaa, marna dabayshu way kaa soo horjeedaa. 95-kii iyo sagaashanadii iyo maanta halkaan joogno adduunka ma isku mid ba? Waa maya. 95-kii Faransiisku iyo Maraykanku iyo kaa u baahnaa Caaq Ismaaciil. Marka markay isku eegeen Bernard Borel, xaakimkii Faransiiska ee lagu dilay Jabuuti, iyo Caaq Ismaaciil iyo waxay uga baahan yihiin, halkan bay hakad geliyeen. Maxkamaddii Faransiiska yay hakad geliyeen. Kama dhigno arrintii way dabooleen, maaha, maya, arrinta gacanta lagu hayaa. Faransiisku wuu og yahay waxaa dilay, waxaa sababta loo dilay, cidda ka dambaysay, caawimaaddu Ismaaciil Cumar Geele Caaq Ismaaciil uu geystay, waxaasoo dhan waa lala socdaa, laakiin waa lagula sugayaa. Mushkiladdu waxa weeyaan dowladuhu markay goolku geliyaan ee lagaa aargoosanayo waa lagula sugayaa. Hore bay Soomaalidu tiri, kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Waaba intaa. Marka khaladka uu ku jiro Caaq Ismaaciil oo dee isagoon maaha kelitalis kastaba uu sidaa u yahay. Hadday noqoto Khadaafi, waa ninkii ogaa isagoo gurigiisa loo soo dhowaa oo aqalkii madaxtooyada la soo galay oo caasimadii la soo galay oo lagu soo socdo, yuu telefisyon ka oran jiray: "Aqal aqal baan iigu soo galaya, dhiiggiinaan daadinaya, sida jiirkaan niilaynaya." Waa Khadaafi. Maba arkeenba in magaaladii loo soo galayba. Waa mid. Ben Cali saas leeg, Ben Cali saas leeg, isagoo loo soo galay yuu ugu dambaystii aeroboorka ka baxo, ka baxsaday. Okay, laakiin taa Jabuuti ma dhacayso. Ben Cali tuu ka sameeyey aeroboorka inuu Jabuuti ka sameeyo suurtagal maaha. Mid kalea jirta iyaduna oo nin kale aad ogeedeen ood indhihiina ku arkayseen, madaxweynihii Suudaan Albashiir, sida loo soo qabtay iyo sida laiskugu jejebiyey Iyo xabsigu maanta ku jiro waad ogtihin. Taas soo dhaaf. Caaq Ismaaciil saaxiibkii kay maafiya isku hayeen, kay wax isla gubayeen, kay wax isla baabi'inayeen oo ay gacanta isku haysteen, Cali Cabdalla Saalax, ilaa iyo saacadda u dambaysay intaas soo jeer buu Sacuudigu la hadlay, Abudabi ay la hadashay: "Soo bax, soo bax, soo bax, war cadowgii iyo raggii way ku dhow yihin, soo bax." Wuu iska diidayay. Markii gurigiisii geeska kale laga soo gaadhay jabhaddii Xuutiyiintii, yuu doonay inuu xoog ku maro isagoo dhowr caskara qaadanaya. Maxaa ku dhacay? Baabuuradiina waa la gubay, caskartiisina waa la dilay, isagana waa la qabtay. Lugaha inta laga qabtay oo rasaasta lagu kala gooyey yaa baabuurka magaalada lagu dhex jiiday Cali Cabdalla Saalax. Waa Caaq Ismaaciil saaxiibkii. Maxay saaxiibba ku hayeen? Waxay saaxiibba ku hayeen 77-kii Cali Cabdalla Saalax wuxuu ahaa lieutenant, kadibna kabtan buu noqday. Badelmandab ciidanka jooga, ciidanka Badelmandab jooga yuu Cali Cabdalla Saalax u ahaa laba xidigle iyo kabtan, oo halkaas ay isku xidhnaayeen isaga iyo Carabta Jabuuti dhammaantood. Waxa maafiyada Carabta Jabuuti waan garanaynaa ya, oy halkaas ay ka wada shaqaysanayeen daroogada, khamriga la geynayo Sacuudi Carabiya, Yamanta lasii marinayo. Ha, Cali Cabdalla Saalax halkaabay Ismaaciil iska soo galeen oy saaxiiba ku hayeen. Ismaaciil muxuu ahaa? Dee wuxuu ahaa chief of cabinetka Xasan Guuleed, chief of security ahaa. Bedelmanda marka uu baahnaa inuu ninka jooga ay isku xidhmaan, halkaabay saaxiibnimadooda ka bilaabatay. Midda kale, waxaa kaloo igu maqala Cali Cabdalla Saalax markuu madaragtay uu Sanca uu galayo, xukunka qabsanaya, Caaq Ismaaciil 10 malyuun oo doolar iyo hub uu u soo iibiyey yuu ugu deeqay Cali Cabdalla Saalax. Bal halkay iskaga xidhan yihiin arka. Cali Cabdalla Saalax markuu qabsanayay xukunka afgembiga uu ku qabsanayay Sanca, hubka iyo lacagta Caaq Ismaaciil baa u dhiibay oo u diray 10 malyuun oo dollar, oo lacagta laga ururiyey dowladda iyo raggii kale maafiyada ha ee kuwa sarifka ah iyo rag badan oo imanka aan magacooga sheegin, lakiin aan gacanta ku hayno. Waa berigaas Cali Cabdalla Saalax iyo Caaq Ismaaciil labadaas maafiyadaha businesskii ay wadeen ilaa iyo maanta wuu socdaa. Daroogadii, khamrigii, trafic humaingii ummadda la iibinayo waa caadi, wuu socdaa. Oo taas waad ogtihiin, qaybta Canfarta, Obock iyo ilaa iyo Koorcangaar iyo intaasoo dhan waxaa ka dhoofa dad ee galaya Yamanta, ee galaya Sacuudiga, Xabashi noqotaya iyo waxay doonaba noqdaaba iyo maafiyaba noqotayaba, terrorist noqotayaba. Waxaa ka lacagaysta waa Jabuuti, ciidanka Jabuuti uu u xil saaray Zakariya iyo madarka ciidankaas oo liri ka lacagaysta intaad halkaa joogtiin, wax ayagana noo soo dira. Businesskaabaa ka socda. Laakiin businesska ugu weynaa muxuu ahaa? Cali Cabdalla Saalax iyo Caaq Ismaaciil oo afgembigaas uu qayb libax ka qaatay, oo lacagtaasuna ahayd lacag laga soo ururiyey ragga ganacsatada ee Yamaniinta ee Jabuuti jooga iyo Ismaaciil. Ku dhowaad ugu yaraan 10 malyuun oo dollar yuu Cali Cabdalla Saalax ku afgembiyey, uu dalka ku qabsaday. Halkaabay ka socotay. Caaq Ismaaciil oo chief of cabineta iyo Cali Cabdalla Saalax oo madaxweynaha Yemanta, halkaabay arrintoodu kasii socotay ooy hayeen dee quwad maarata badda cas oo taariikh dheer. Halkaabay waxa cajiiba, weliba waxa cajiiba, halkaabay iska soo galeen oy markii dambena labadoodu uu Caaq Ismaaciil 99-kii, bal arka, 77-kii iyo ilaa iyo 99-kii waa 22 sanood. 22 sanood iyakoo wada shaqaynaya Yuu Caaq Ismaaciil soo koray madaxweyne Jabuuti oo isku barbar noqdeen saaxiibkiisii daroogada ay ka wala iibsanayeen oo madaxweynaha Yementa Cali Cabdalla Saalax. Bal arka, halkaaba iska shaanqaadeen. Halkaaba marka hubka iyo daroogada iyo wax walba Yementa iyo Jabuuti halkaabay ka socotay. Waa taariikh runa waxaa nila wadaagayo oo ka socota ilaa maantana. Daroogadii iyo xashiishadii iyo lacagtii launderingii way socdaan. Marka problemka wuxuu ka taagan yahay oo in la isweydiiyaa Sacuudiga, dowladda Sacuudiga ninkan khamriga soo gelinaya, daroogada soo gelinaya, laundering moneyga ku shaqaynaya from to Sacuudiya, Yemen iyo Jabuuti, maxay ugu ogolaataa dhulkiisa? Maxay madaxa ugu salaxdaa? Waa la yaab. Waa xaramkii, waa maqaamkii muslimka laga jeclaa yuu Caaq Ismaaciil ku baabi'inaya khamri. Anaa indhahayga ku arka oo arkaya ma in anigu markabkaygu iyo maraakiibteedu maarka dikadda yaaleen, indhahaygan ku arkaayay doonyaha Yemeniinta oy maaragtay ay khamriga kartoonka maaragtay ay joonida ku xidhayaan. Waa la wala garanayaa. Ninka boorka gale waa la wala garanaya. Qaybta doonyaha marka la tagay Yemeniintu ay dhoofinayaan raashinka, dee daroogada iyo khamriga la soo qaadayo indhahaygan ku arkaynay. Wax iska hadala maaha. Ha, waa caddaan. Ilahay baan igu dhaariyay, ma arki kartiin Muqdisho aba Zaylac, ii sheega maaragtay Kismaayo oo khamri la keenayo oo la toltolayo oo dee halkaa maarata laga dhoofinaya caadi caddaan? Maya, kama dhigno dhulkaas ma jiraan maaragtay qurub, laakiin qarsoodi baa loo iibiyaa. Hadday khamri tahay, hadday daroogo tahay, Soomaaliya waa qarsoodi, laakiin Jabuuti waa caddaan oo dowladdii baa ku gacanta ku haysa. Dowladdii yaa gacanta ku haysa. Waxaa cajiiba oon doona inaan nila wadaago Facebookeygan camera baa laga dhex saaray oo caadi loo daawanaya. Suldaan Dabarkaale waxyaalaha uu sii deynayo toos. Marka waxaan leeyahay waan islaamay Facebookow iyo wuxuu ku jiraba. Marka saa daraaddeed waxaa la yaab leh Sacuudiga iyo Caaq Ismaaciil maxay la kala guylaayeen? Sacuudiga uu xaramkii muslimku ku yaallo, ninkan khaatilka ah ee gudaafadda ah, waa waxyaalaha aniga maaragtay idhibaya, waa waxyaalaha idhibaya. Taa markaan soo dhaafno, aniga nii sheegay le Faransiisku ma joogsanayaa berisaan dambe toddobaadkan markuu Caaq Ismaaciil erbebega soo saaro carruurta yaryar ee masaakiinta ee lacagaha loo qaybinayo iyo ciidanka jamhuuriya iyo booliiska iyo jandarmeriga dhammaantood oo laleeyahay shicib iska soo dhigoo mudaaharaadka sameeya, Faransiisku ma joogsanaya? Maraykanku ma joogsanaya? Waa maya, waa maya, ma joogsanaya. Faransiisku waxa weyaan waktigiisii baa dhammaaday, waa la nacay, khaladaadkiisii baa batay, tuugnimadiisii baa badatay, dilkiisii baa batay. Nacaybkii markaas ummadaha kale iska daa, nacaybkii wuxuu soo gaadhay ummadda reer Jabuuti. Maanta inta aamusan iyo inta durmaanka tumaysa, inta aamusan baa badan oo laba Cali isma weydiinayso. 95% ummadda Jabuuti sankaa iyo indhaha bay ka haysataa.
Waxay isweydiinaysaa ummadda reer Jabuuti, halkeen wax ka qaban karnaa? Ninkan waan aragnay, taliskan waan aragnay, ee sideen madaragtay taliskan nin nadiifa oo kalgacal leh oo ummadda qaban kara xaggeen ka heli karnaa? Waa aniga nila hadlaya, waa aniga nila hadlaya 30-ka sinadoodba, waa aniga nila hadlaya ee wax walba nii macnaynaya. Waa midoo maamaadu Soomaaliyeed inta u badan waa run, oo Soomaali been way sheegtaaye been maamaha ma sheegto, laakiin tani iyadu waa been. Marka la leeyahay dowlad la'aan dowlad xun bay dhaantaa, waa khalad. Dowlad la'aan dowlad xun bay dhaantaa waa khalad. Marka qaarkood dowlad la'aanta taan ku noolnahay iskuma dhowa. Wax annaka nala mida oo Jabuutiya, Ilahay baan igu dhahay, bal deriskeena eega, Etoobiya eega, Soomaaliya eega, oo 30 sanood bilaa dowladda. Waa kuwa nool, waa kuwa nool, waa kuwa maanta dhulkooga dhistay. Muqdisho quruxdeeda waa ninka arkaya, Hargeysa quruxdeeda waa ninka arkaya, Boorma quruxdeeda waa ninka arkaya. Meesha hoos u socota ee baaba'day ee gudaafadda noqotay dee waa Jabuuti. Meeshaan madaragtay aan horumar ka gaadhin, Haramuus marka laga baxo iyo Eeroon iyo dhulkan marka laga baxo, hadday noqoto Cali Sabiix, hadday noqoto Dikhil, hadday noqoto Tajoora, hadday noqoto Ubuk, gudaafadaa baan ku noolnahay, qurunka iyo gudaafadaa baan ku noolnahay. Marka maxaa talaa? Maxaa talaa? Hore baan nigu sheegay oon ilaahay oon doonaya mid kale inila wadaago. Ciidanka Jabuuti baan la hadlayaa, ciidanka Jamhuuriyaan la hadlaya, ciidanka nabad sugidaan la hadlaya dhammaantood, ciidanka jandarmerigaan la hadlaya, cir iyo dhul iyo badba. Waa reedhe reerkan madaxa loo saaray, reerkan madaxa loo saaray ee lagu baabi'inayo, mayna jirin dad maskax leh oo dib u fikiraya, mayna jirin. Iminka hore baa loo yidhi wixii xun oo dhan ba xaawaale, wixii xun oo dhan ba xaawaale. Maxay taas aan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa maanta waxa Jabuuti ka baaba'aya iyo waxa dulmi ka socda uu Caaq Ismaaciil iyo Khadar Malgaasha ay galayaan, reer baa madaxa loo saaray. In wax la qarqariyo qurun baa ku jira. Waa reerka abtiyaalada ee mamaasan, reerka abtiyaalada ee mamaasan yaa madaxa loo saaray. Shimbirtii dhuusta, shimbirtii la dila, fusuq kastoo dhan yaa ka aabbaa laleeyahay oo xakuma oo oggolaaday mamaasan. Hadda waxa weeyaan maanta maxaan u soo qaadayaa ereyga mamaasanka abtiyaalada? Weli maan soo qaadin. Waa inaan uga sii digaa, waa inaan u sii macneeyaa, hadhowtoon inaan la oranin oo mamaasan uu oranin Suldaan Cabdalle Dabarkaale nooma sheegin, nagalama talin, nama hor dhigin. Haddaan tallaabo qaadi lahayn iyo haddaan anaku aan fikri lahaynba wayna gara martay. Waa aniga nii sheegaya. War waxa maanta ka taagan Jabuuti, nin baa aabba looga dhigay oo reer ka soo jeeda oo mamaasana yaa madaxa loo geliyay. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, mamaasanka ku nool Jabuuti, ka ku nool Somaliland iyo ku nool Etoobiya, dulmigan ee Jabuuti lagu hayo wax may ka og yihiin ma u dhan yihiin? Waa maya, waa khalad. Ragga iyo naagaha odhanaya mamaasan baa u dhan, mamaasan maya. Sidaad u aamusan tihiin ba iyakuna u aamusan yihiin. Sidaad u aamusan tihiin Ciise iyo Cafar iyo Isaaq iyo Gadabursi iyo dhammaantiinba iyakuna u aamusan yihiin.
Marka waa khalad inaad tidhahdiin Mamaasan baa u dhan oo dulmigaas ummadda ku haya. No, horaan niigu sheego, niga yidhi waa mafia, laakiin mafiyadaas dee nin bay aabba ka dhigteen, waa reerkan meesha fadhiya uu ninkan Caaq Ismaaciil uu meel walba u magacaabay. Laakiin iyaku markaas si fiican i dhegeysta martaladee Mamaasanow, ninkan meesha uu nii magacaabay iyo meelahan uu nii dhigay kama dhigna kalgacayl buu nii dhigay. Dantiisa iyo dhibta uu ummadda ku hayo yuu dhiiggaas gacanta nii gelinaya. Waa dhiigga uu gacanta nii geliyey 70kii nin ee Canfareed ee aad ku gooracdeen, aad ku disheen Caasha Cadda. Bal arka, Ilahay baa nagu dhaariyay, xisaabtaas Canfar way nii taallaa, anigu nigama qarinayo. Canfar way nii tallaayoo ummad aan maaragta waxba galabsan, dad aan shaqo ku leyn oo aanan garanayn Somaliland iyo Caasha Cadda yaa maanta u dhimanaya halkaa iyo City. Hore baa nigu sheego, naga yidhi waar 70kan iyo kumayaashii Boorama waktigii Siyaad Barre wax ka dhiganayay dilkaa dhacay. Wallahi baan ku dhaaranaya, wallahi baan ku dhaaranaya, waa wax suurtagala inay dad innocent, dad aan waxba galabsan oo aan waxba ka ogeyn inay halkaas ku shahiideen oo lagu dilay. Waa maxay de? Waa argoosad waxa maaragtay uu abuuray Caaq Ismaaciil, argoosad ka dhacaya wixii Fruud ka dhacay, Ubuk iyo Tajoora, wixii ka dhacay maaragtay halkaas iyo maaragtay Yoboki. Wax dhiiggaasoo dhan de waa dhiig maaragtay dhex yaala Canfar iyo Ciise oo City. Bal arka, waana dad waxba galabsan oona waxba ogeyn, laakiin carruurta ee carruurta kuwan ay dhaleen, kuwan carruurtii ay dhaleen iyo carruurtii kale ay dhaleen yaa maanta madaxa oo dowladda Samara ka talinaya, oo iyaku laftigoodu oy og yihiin xaqdarada ku dhacay. Rag dadkiibaa nool. 70kii nin, 70kii nin ee la dilayay dee 10 baa ka badbaadoo Jabuuti la keenoo Etoobiya la geeyey oo madax saraa oo ay carruurta intaas ay wala dhaleen oo ciidamada ku wala jira. Bal arka, macnaata waxa weeyaan waxaasoo dhan yaa abuuray? Waa Caaq Ismaaciil, Khadra Malgaasho. Il faut réfléchir, waa inaad fikirtiin. Arxiba yaa waxgalay? Caaq Ismaaciil, Khadra Malgaasho. Buldhuqo yaa sameeyey? Caaq Ismaaciil, Khadra Malgaasho. Ma u malaysiin markaa in beritoole dhexdeena hadday ka dhacdo in la isdaynayo? Ilahay baa nagu dhaariyey, Ilaahay baa nagu dhaariyey, ma la isdaynaya? Waa maya, maya, laysma daynayo, laysma daynayo. Waxa weeyaan tu Caaq Ismaaciil uu wado uu Faransiis iyo Maraykanba ugu sheekeeyo, aniga la'aantay haddaan meesha ka baxno, aniga iyo Khadra Malgaasho, waxaa soo da'aya naar baa soo da'aysa. Yes, waa run, halkaa waan ku raacsanahay inay naar soo degayso. Waa midoo isagaa gaadhsiiyey, isagaa gaadhsiiyey nacaybka maanta laysku qabo, nacaybka maanta shookada la saarayo laleeyahay Mamaasan baa waxaan oo dhan sameeyey. Isagaa gaadhsiiyey, Khadraa gaadhsiisay. J'espère inay dhegeysanayaan Colonel Maxamed Jaamac, saaxiibkaygii hore ee abtigay maaragtay Xasan Saciid Khayre, oon halkan ka salaamayo oon leeyahay ciid mubaarak. Waan isgaranaynaa si fiican. Jaamac Cali Geele, ii sheeg muxuu ahaa, ragga kale waa dhalinyaro, sont pas important. Ah, Ismaaciil Tani isaguna saaxiibkaygii hore oon isagana halkan ka salaamayo, ciid mubaarak baan ilahay. Marka problemka waxa weeyaan, Ismaaciil Tani ow, Jaamac Cali Geelow, Maxamed Jaamacow, Xasan Saciid Khayrow, Injineer Zakariya isaga iska daaya, maskaxaan ma dhanno, khalaas. Waa isagu waxa weeyaan waa oday waktigiisii yaa gabay, iska daaya. Laakiin afartan baan la hadlay: Xasan Saciid Khayre, Jaamac Cali Geelle, Ismaaciil Taani, Maxamed Jaamac. Ininku maanad fikirayn marka xaaladdu halkay maraysa waad arkaysiin. Carruur baad leedihin, xoolaad Jabuuti ku leedihin, carruurtiini baa carruur kala guursatay oo ay dhaleen. Awow awow baad wala tihiin, awow yaa tihiin. Ma Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho yaad naftiina iyo reerkiina iyo carruurtiina aad u baabi'inaysiin si aad xukunka usii joogtiin ood halkaana uu gumaad ka dhaco? Waa maya. Waad ogtihiin, waad ugu si fiican baad ula socotiin in rag caloosh u shaqaystayaal ah oo aan dalka u dhalan inay carruurta iyo gabdhaha iyo dadka ay xabsiga ku qabtaan, ay ku gumadaan, ay ku jirdilaan. Waad ogtihiin. Ilaa iyo heer waxaa la keenay kuwa Afrikaan ah, ilaa iyo heer baa la keenay aeroboortka Jabuuti helicopterka iyo waxa kale lasoo wadaba in ajaanib la keeno, madaragtay, ay diyaar yihiin sidii berigii fruitka. Sheekadaa way soo socotaa, waana diyaar. Marka xaggeed maaragtay abtiyaadhe, xaggeed tegaysiin? Xaggeed tegaysiin? Xaggeed ku noolaanaysiin? Ma waxaad tegaysiin Caashacadda? Ma waxaad tegaysiin Bulaxaar? Ma waxaad tegaysiin maaragtay halkaa iyo Lughaya? Halkaa waxaad tegaysiin maaragtay Geerisa? Waa maya, waa maya. Magaaladiina iyo dhulkiinu waa Jabuuti. Magaaladiina iyo dhulkiinu waa Jabuuti. Anigu marka qaarkood hadallayda aan iraha soo galayti, aan irahdo okay, laakiin vous êtes à Djibouti, waxbaad dhisateen, waxbaad samayseen, waxba noloshii carruurtiini meel kale ma garanayaan, Jabuuti bay garanayaan. Inta France la geeye iska daaya, laakiin inta kale waa Jabuuti. Jabuuti baad ka go'aysin marka ya Mamaasanow, war bal reerka Mamaasan eega. Afartiina nine madaxdaa, afartiina nine madaxdaa, bal reerka Mamaasan eega. Ilaahay baa nagu dhaariyey, ee Belbele ku nool, ee Cali Sabiix ku nool, ee Dakhil ku nool, ku nool Holhol, Geestiir, Casaamo, Cali Cadde, meel kasta ku nool, maxay galabsadeen? Magac bay nila wadaagaan oo ah Mamaasan, laakiin maxay galabsadeen? Maxay sameeyeen? Waxba maba garanayaan. Ismaaciil Cumar Geeleba iyo Khadar Malgaasho maba garanayaan. Markaaba farta lagu fiiqaya oo laleeyahay Mamaasan baa ka dambeeya, Mamaasan baa waxaan geystay, Mamaasan baa kana ka samey. Waa afartiina nin, shantiina nin uu Caaq Ismaaciil ya ni buuxiyey. Il est en train de creuser votre tombe. Qabrigiinii buu nii qoday. Uu doonayaa intuu isagu dhiman inuu ninka horta inuu aaso. Jibriil Xuseen, waan ku salaamay abti. Intuu isaga dhiman, intay Khadra Malgaasha intayna dhiman, waxay doonaysaa inay horta ininka ni aaso. Zakariya way aasayba, Jeneraal Zakariya Ibrahim wayba aaseenba, kaas naga daaya. Afartiinan kale, afartiinan kale, Ilaahay maskaxda uuna siiyey yaad ku khamaaraysiin ninkan 50-ka sinadood dalka baabi'iyey. Iskuma dhaweydiin, vous n'êtes pas le même stature. Isagu waa cadavre, isagu waa cadavre, iyadu waa cadavre. Ninkii bay doonaysaa inay dabka nigeliso. Ilahay baan igu dhaariyey, wallahi baan igu dhaartay. Si fiican i dhegeysta. Assalaamu calaykum Cumar Yuusuf Mutuna, asalaamu calaykum. Ilahay baan igu dhaariyeedhe abti, bal dhegeysta, si fiican i dhegeysta. Il faut qu'on trouve une solution, ça peut plus durer. Ma socon karto. Mudaharad baan samaynayaa iyo Faransiis baan ka soo horjeedaa iyo Maraykan baan ka soo horjeedaa iyo China iyo waxaan keenayaa Ruush baan keenayaa iyo dhul baan iibinayaa iyo il mushaa maskali Xabashi baan ka iibiyey. See wax ku soconayaan? C'est pas possible. Cafar dila, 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 haye. Kadib Ciise, Ciise dila, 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 haye. Samad Faarax markoo waxaan kala saari lahay ma nin baa mise waa naag? Samad Faarax mako, bal ii sheeg, bal ciid mubaarak, waan ku salaamay. Ii sheeg, ii sheeg. Had iyo jeerba waad i dhegaysataa, laakiin weli waxaan kala saari lahay ma gabadh ba mise waa wiil? Ii kala saar, abti mise habeer, mid baan ku oranaa, ii sheeg. Marka problemka horta waa kaas. Aniga mid baad igu taqaantiin, wixii laga xishoonaye oon xishoodayn oo gudaafada inaan miiska nii soo dhigo. Haye, haye, abti habeer baan ku leeyahay, c'est bon, sidaan ku wadno. Horta waa taas. Wixii la qarinayo qurun baa ku jira taa Soomaalida ma. Anigu haddaba de markaa ninka kala hata ee siyaasiga ee rugcadaaga ee miiska nii dhigaaya runta, anigaan nigala hadlaya. Waxay yaku dabada ku qarqarinayaan Canfar iyo Ciisaha kale iyo Umaasan kale iyo waxaas iska dhaaf. Anu runtaan nii sheegaya. Problemku wuxuu ka taagan yahay, ilaa iyo goormaad sugi kartiin? Aniga nii sheegay, niga yidhi afartiina nin ee madaxda uu Ilaahay naga dhigay ood nasiibka u hesheen inuu Cumar Gele maaha, Khatarna maaha, Ilaahay baa naga dhigay, laakiin Ilaahayna wuu naga qaadi karaa dulmiga aad la wado ee aad magaciina lagu geysanayo. Ilaahayna wuu naga qaadi karaa, godkana waad la geli kartiin. Lakin problemku waxa weeyaan, problemku wuxuu ka taagan yahay, Xasan Siciidow, Jaamac Cali Geelow, Maxamed Jaamacow, Ismaaciil Taaniyow, carruurtiinnu maxay galabsadeen? Waxbay qadqataan, waxbay xadxadaan, waxbay boobboobaan. Okay, ininkaa u fasaxay, hay, ininkaa u fasaxay, laakiin carruurtiinnu ma waxbay dileen? Waa maya, carruurtiinnu wax ma dilin, laakiin dee lacag bay qaateen iyo lacag bay xadeen iyo meel bay boobeen iyo meel bay jibeen iyo mid bay darbaxa ku dhufteen, way xidheen la garay, laakiin c'est des innocents. Marka ma waxaad sugaysin markaa carruurtiina in beritole wax ayna galabsan in lagu dilo? Adduunku wixii ka dhacay waad garanaysa, hadday noqoto Rwanda, hadday noqoto Muqdisho, hadday noqoto Hargeysa, hadday noqoto maaragtay Borama. Indhahaygaan u taagnaa oon garanayaa intaasoo magac dadan waxba galabsan oo madaxa laga toogtay oo la dilay, dad la qabtoo la dilay oo magac madaragtay ay wateen, hadday Mareexaan yihiin iyo hadday Daarood yihiinba, sida loo galay waad ogtiin, waana garanaysa. Marka pourquoi, waxaan isweydiinaya anigu, raggiinan madaxda ee wax walba og ee shalay Soomaaliya ka qayb galay dhibteedii dhibteeda la'aanteed inuu Cumar Geelle uu qayb ka qaatay, laakiin ininka lini adeegsanayay, maxaad u sugaysiin inaad maanta Caaq Ismaaciil aad godka la geshiin oo u baaba'diin? Marka problemka wuxuu ka taagan yahay, markaan nii sheego abtiyo, markaan nii sheego runta, vous n'êtes pas en capacité, iskama celin kartiin ummadda Jabuuti markay soo kacdo. Hadday kacdo iyo hadday aniga soo daba raacdaba iskama celin kartiin. Laakiin anigu waxaan doonayaa markaan eego afartiina iyo waxa xukunka aad gacanta ku haysiin iyo Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho iyo 500,000 ee ummadda reer Jabuuti, dee miisaan waa inaan dhignaa.